Kula wacan daawadayaal, meel kasta aad joogta saaxiibada, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha kuna saabsan ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Arsenal amahda kaga maqan kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Reims ayaa wacdaro ka dhigaya horyaalka wadanka Faransiiska. War ninku waa nin inaba aanan caadi ahayn. Ciyaaryahankan waxaa la yidhaahdaa Folarin Balogun. Xilli ciyaareedkan gool dhalinta horyaalka Faransa ayuu ku hogaaminayaa 15 gool, isagoo ka wanaagsan xidigaha Messi iyo weliba Neymar iyo weliba Kylian Mbappe oo ah kuwa ugu khatarta badan horyaalka. Waxaanu eegi doonaa wiilkan da'da yar ee wacdareynaya waa kuma. Sidoo kale saaxiibada, waxaanu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Manchester xalay waxay markaasi usoo gudubtay finaalka Carabao Cup-ka, iyadoona 2017-kii ugu dambeysay inay koobkan ku guuleystaan. Waynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Barcelona oo xilli ciyaareed qurux badan qaadanayso. Barca sanadkan waxay doonayaan in horyaalkii La Ligaha ay gacanta ku dhigaan. Kulamada xiisaha badan ee jira ayaynu eegi doonaa saaxiibada. Kooxda kubadda cagta Real Madridna way ciyaareysaa, soo dhawaada. Bal aynu ku bilaabnay kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa waxa ay qaadanayaan xilli ciyaareed aad u qurux badan, iyadoona iminkanba ay usoo gudbeen finaalka koobka Carabao Cup-ka. Kooxda kubadda cagta Man United inaba caadi ma ahan, iyadoona xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanayaan. 12 kulan oo xiriir ah ay garoonkooda Old Trafford ay ku badanayaan. United waxaa la dhihi karayaa way soo laabatay. Xaqiiqda Manchester United xilli ciyaareedkan ugu yaraan haddaysan laba koob ku guuleysan, saddex koob ba ku guuleysan karayaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa iska xadirisay finaalka FA Cup-ka kadib markii ay garaaceen kooxda kubadda cagta Nottingham Forest kulan ka dhacay garoonka Old Trafford. Man United ayaa kulanka kusoo gashay shax adag, iyada oo Erik ten Hag uu doonayay in waajib ay ku ahayd ciyaartoydiisii inay gaaraan finaalka, ugu dambeyntiina way gaareen. Kulanka ayaa ahaa mid adag, iyada oo Nottingham Forest iska caabi weyn kala kulantay kooxda kubadda cagta Manchester United, islamarkaasina ay sameeyeen fursado badan oo ay Man United kaga dhalin karayeen goolal. Wax barbaro goolal la'aan ah ku dhamaatay qeybta hore ee ciyaarta, ama qeybta hore ciyaarta ayaa barbardhac ku dhamaatay. Qeybta dambe ee kooxda kubadda cagta Man United ay ahayd kooxda fiicneed, iyagoo ay doonayeen inay markaasi dilaan gebi ahaanba ciyaarta. Daqiiqadii 73aad ayay kooxda kubadda cagta Manchester United dhalisay goolka koowaad ee ciyaarta, waxaana u dhaliyay ninka la yiraahdo Anthony Martial, kaasi oo hogaanka u dhiibay kooxdiisa. Man United ayaa sii waday dadaalada ay ku dooneysay in ay ku dhaliyaan goolal kale oo ay gebi ahaanba Nottingham Forest ay kawo ka siiyaan. Daqiiqadii 76aad ayay Man United dhalisay goolka labaad, waxaana u dhaliyay ninka la yiraahdo Fred, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2 gool iyo waxba. Sidaasina kooxda kubadda cagta Manchester waxay ku gaareen finaalkii koobkii Carabao Cup-ka. Waxaanu daawan doonaa finaal xiiso badan, kooxda kubadda cagta Newcastle United oo muddo 60 sano ka badan aysan wax koob ku guuleysan iyo kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa ishaya. Marka waa kulan xiiso badan weeyaan, waxa weeyaan finaalkaasi Ilaahna gaarsiiyo. Waayahay, Barca ayaa laga yaaban yahay. War Barcelona sanadkan xagee laga gelayaa? Barcelona waxay qaadanayaan sanad aad iyo aad aad iyo aad u qurux badan. Barcelona markaynu eegno, waxaynu ognahay in Xavi Hernandez uu ballan qaaday in sanadkan ay doonayaan in horyaalkii gebi ahaan bay ku guuleystaan. Waynu ognahay waayadan kooxda kubadda cagta Real Madrid ma aysan horyaalka ku guuleysan 2 sano xiriir ah, waana sababta Barcelona sanadkan ay u tahay koox inaba aan caadi ahayn. Kaliya waxaa taqaanteen 2 sano xiriir ah ay markaasi dabcan kooxda kubadda cagta Barcelona inay ku guuleystaan koobka. Mar walba waa lagu yaqaanaa Real markii horyaalka ay qaadaan, kiisa kaleeto way khasaariyaan. Waxaan ognahay kan kii kasii horeeyay Atletico Madrid ayaa ku guuleysatay, ka horna kooxda kubadda cagta Real ayaa qaaday. Marka Real Madrid iyaga waa lagu yaqaanaa hal sano inay nastaan, kan kalena ay ku guuleystaan. Haddaba kooxda kubadda cagta Barca ayaa guul dirqiya ka gaartay kooxda kubadda cagta Real Betis kulan ka tirsanaa horyaalka La Ligaha oo baaqi u ahaa labadoodaba. Kulanka ayaa ahaa mid adag oo labadaba ay si fiican u ciyaarayeen. Labada kooxood waxay doonayeen saddex dhibcood inay helaan. Barca ayaa maamuleysay ciyaarta xilli ay Real Betis ciyaareysay weerar rogaal celis ah ama inta badan weerarada marka halista badan. Qaybta hore ciyaarta ayaa ku dhamaatay barbar gool la'aan, iyada oo labadaba kooxoodba si fiican u ciyaareen. Barca ayaa si dardar leh ku bilaabatay qaybta dambe ee ciyaarta.
Iyaga oo doonayay in hogaanka u qabtaan. Barcelona ayaa cadaadis waaliya saartay kooxda kubadda cagta Real Betis. Marka ugu dambeyntii Barcelona ayaa markaasi dabcan waxay heleen goolka koowaad oo markii la eego, waxaana u dhaliyay ciyaaryahanka la yiraahdo Rafinha 65 daqiiqo. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa daqiiqadii 80aad dhalisay goolkii labaad, waxaana u dhaliyay xidiga la yiraahdo Robert Lewandowski, kaasi oo ciyaarta ka dhigay 2-0. Kooxda kubadda cagta Real Betis ayaa daqiiqadii 85aad heshay gool, waxaana si qaldan isaga dhaliyay ninka la yiraahdo Jules Kounde, kaasi oo kooxda kubadda cagta ee Real Betis goolkaasi la yimaadeen. Betis ayaa dardar waali ah la timid kadib goolkii ay dhaliyeen, laakiin ugu dambeyntii ciyaarta ayaa ku dhamaatay 2 gool iyo 1 gool ay kooxda kubadda cagta Barca ee ku awood roonaadeen. Marka Barcelona waa ka, iyadoona kooxda kubadda cagta Barcelona ay tahay koox aad u khatar badan xilli ciyaareedkan. Marka waxaa leeyahay Barcelona xilli ciyaareedka ay qaadanayaan waa xilli ciyaareedkoodii ugu fiicnaa taariikhda. Marka waa ka Barca oo badisay. Ninka la yiraahdo Robert Lewandowski dabcan waa nin inaba aan caadi ahayn weeyaan. Waa ka marka Barcelona xilli ciyaareed qurux badan ay qaadanayaan. Xalay goolka uu dhaliyay waxay ka dhigan tahay goolkiisii 22aad, yacni xalay gool qurux badan ayuu dhaliyay. Marka waa ka Robert Lewandowski wuu sii wacdareynayaa, Barcelona way wacdareynaysaa. Robert Lewandowski waa nin inaba aan caadi ahayn. Waa ka markan aynu eegno bal wiilka daada yar ee lagu magacaabo Balogun. Ninkan Balogun la yiraahdo waa nin inaba aan caadi ahayn. Xilli ciyaareedkan wuxuu ku qaadanaya kooxda kubadda cagta ah ee lagu magacaabo Reims. Ninkan ayaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Arsenal, si loon ahaan ama amaah ahaan ayuu ugu joogaa. Ninka la yiraahdo Folarin Balogun ayaa xilli ciyaareedkan ka wanaagsan xidigaha weyn sida Mbappe, Lionel Messi iyo Neymar. Wiilkan da'da yar ee dhibaatada kusoo koray ee dabcan qaxootiga kusoo weynaaday ayaa xilli ciyaareedkan ka wacdareynaya horyaalka Faransiiska. Waana 21 sano jir wiilkan. Arsenal ayaa iskale. Arsenal waxay dareemayaan in ay haystaan jiil dahabiya. Marka in xilli ciyaareedkan wiilkan uu sii maray 15 gool, kana goolal badan Messi, kana fiican Neymar, kana dee waa kaayo ninka la yiraahdo Mbappe xataa ka wanaagsan. Xilli ciyaareedkan markuu ciyaaray horyaalka Faransa 20 kulan wuxuu dhaliyay 24 gool. Marka ninkan la yiraahdo Balogun, Arsenal xilli ciyaareedka markuu dhamaado waa inay soo celiyaan. Gunners waxa ay haystaan jiilal dahabi ah oo inaba aan caadi ahayn. Xalayna waxa uu markaasi dabcan dhaliyay afar, waa saddex gool ayuu dhaliyay weeyaan, oo kooxdiisa dabcan daqiiqadii koowaad wuxuu bilaabay penalty, kadib 61 daqiiqo, kadib 64 daqiiqo. Marka ninkan inaba aan caadi ahayn, xataa waa ninkii daraad taakada u dhigay kooxda kubadda cagta PSG iyo weliba kooxda kubadda cagta Reims, markaasi oo 96 daqiiqo xilli dambe kooxda kubadda cagta PSG uu shabaqa markaasi dabcan ugu suuriyay. Marka ninkan caadi ma aha. Haddaba wiilkan waxaa leeyahay wuxuu ka mid yahay saddexda gool dhaliye ee ugu wanaagsan Yurub markii la eego. Haddaba ninkan kaliya waxaa ka wanaagsan Harry, waa ninka la yiraahdo Erling Haaland oo dhaliyay 25 gool. Sidoo kaleeto ninka la yiraahdo Kane oo dhaliyay 16 gool. Ninkanna waxa uu sii marayaa 15 gool. Marka ninkan inaba caadi maaha, waa nin xilli ciyaareed qurux badan qaadanaya weeyaan. Marka wiilkan taageerayaasha Arsenal waxay dareemayaan inay haystaan wiil aad u khatar badan, welina waanana caadi ahayn. Marka waa ka waxaanu arki doonaa marka wiilkaasi xilli ciyaareedkan duu dhamaada soo qaadan weysaan Arsenal, waxaa weeye markaa shaqo ma rabtaan. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay la ciyaareysaa kooxda kubadda cagta Valencia 11-ka habeenimo, kulan ka tirsan horyaalka La Liga. Merengueska waxaa weeyaan xaalad xanuun ayaa haysta oo kulmadii ugu dambeysay dhibco ayay luminayeen. Kooxda kubadda cagta Barcelona hadda 8 dhibcood ayay ka sareeya haddii caawa taaka loo dhigay kooxda kubadda cagta Real Madrid Valencia 11-ka habeenimo. Marka Alaba iyo weliba Vazquez ayaa kulanka maqnaan karaya. Kooxda kubadda cagta Real Madrid waxaa usoo laaban karaya ninka la yiraahdo Tchouameni. Marka waynu arki doonaa Vinicius, Benzema iyo Rodrigo ayaa weerarka hogaaminaya. Kooxda kubadda cagta Valencia waa koox aad u khatar badan weeyaan. Waynu arki doonaa marka kooxda kubadda cagta Valencia, laakiin caawa waxaa lagu ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta Real Madrid garoonkooda Santiago Bernabeu. Marka kooxda kubadda cagta Merengueska sanadkan horyaalka waxaa leeyahay malaha wuxuu doonayaa kooxda kubadda cagta Barcelona dhankooda inuu maro. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha cusub saaxiibada noole.